Sheekadaas gabadha waxay ahayd waa siyaasadihii la rabay in majaraha ama hayjadda aan gaadhay ama halka aan u socdo in laygaga habaabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan. Waa markii YouTube channelkana markii ugu horeysan soo martaan, hadday tahay channelka kusoo biira, share garow, la wadaaga asxaabtiina, gaarsiiya. Markasoo dunida calag joogtaan, asxaabtaan hore u aragay channelkaan hore u daawan jiray, asxaabtiina gaarsiiyo, tusa si wararkii warbixin halkan ugu soo gudbina, insha Allah billahi kariim aad nooga heshaan. Waa hagaag, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad markastoo commentiyada quruxda badan, like, share, commentiga, wax kasta halkan nogula soo wadaagtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hagaag, waxaan ka hadlaynaa maanta fanaanka Qamar Suugaani oo laga diyaariyay documentary, yacni taariikhdiisa ku saabsan laga diyaariyay, warbixin guud ahaan noloshiisa ku saabsan, suu fanka ugu soo biiray iyo waqtigu fanka soo biiray, caqabadii ka hor yimid. Intaasoo dhan ka hadli mayno. YouTube baa soo geliyey. YouTube waa YouTube kale Dayax Films, magaalada Hargeysa laga leeyahay. Cabdiraxmaan kasoo daawad halkaas warbixinta dhammaystiran ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Balse laakiin waxaan ka hadlaynaa markii ugu horreysay fanaanka Qamar Suugaani oo ka hadlay uurkii gabadha, yacni codka laga dubay ka hadlay, iyo sidoo kale jacaylka ay isu qabaan gabadhiisa cusub ee Nasiim iyo si ay isku guursadeen. Labadaa qodob baynu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo ku jira warbixinta oo aan sugayey waqti badan, aan sugayey marka la diyaarinay aan ka warhayay, laakiin aan sugayay inaan labadaa ka dhex helo. Yacni labadii qodob aan doonayay inuu ka hadlo, labada si fiican buu uga hadlay, laakiin waxaanu ka hadlo isagana sugayay ilaa oon ka dhex baadhayay warbixinta burburka isagii qoyskiisii hore Badaragsan soo ku burburay, si xaaladdu ahayd iyo jacaylkoodii hore iyo haddeer xiriirka ka dhexeeya fanaanimo. Labadaa maada midna lama weydiinin. Aad iyo aad baan ugu dhaliilaya horta Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhahda labadaa weydiisaa bay ahayd, maadaama bulshada la wadaagaysa wax. Midda kale, waxaa jirta qofka wariyaha ah, qofka warbixinta diyaarinaya wuxuu matalaa shacabka, yacni shacabku waxa ay weydiin lahaayeen ayaad adigu guud ahaan matalaysaa. Yacni 5 milyan ee Soomaalida ee Qamar Suugaani taageertay ku nool dunida daafaheeda ahaan tiro koob ahaan ayuu matalaa. Su-aashuu weydiin lahaa qofka ayuu matalaa. Koley Cabdiraxmaan ma weydiinin su-aashaas, laakiin su-aal aan jeclaysan lahaa weeyaan. Balse laakiin Qamar Suugaani wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay gabadha uurka, sababtay uurka iyo gabadha is arooskeeda, labada marxaladood soo ka hadlaya. Bal waa kana soo yaragay.
Sheekadaas gabadha waxay ahayd waa siyaasadihii la rabay in majaraha ama hayjadda aan gaadhay ama halka aan u socdo in laygaga habaabiyo oo hoos laygu soo rido, laakiin waxay noqotay uun wax aan anigu ku qoslo oon micnaba ii samayn.
Markii codka gabadhu soo gaadhay, siduu noqday dareenka Qamar? Halkuu laakiin wakhtigaa ku sugnaa?
Horta imika adoption baan la sameeyey. Marka waxa uu noqdo wax soo noqnoqda oo mar lagugu sameeyo oo laba lagugu wax kuu noqonayaaba wax iska caadiya. Marka wax aan dhibaato u arkayeyba iyo damage mu ahaynba. Nasiin wallahi waa la isugu kaya talagala. Nasiin waxa weeyaan waa boqorad dabci, akhlaaq, dhaqan intaba ka dhisan. Waa qof aragti ahaan ka dhisan, waa qof mentally, morally and physically intaba way ka dhisan tahay.
Waad aragteen, Qamar Suugaani wuxuu ka hadlayaa inuu ahaa fadeexad, inay ahayd jaranjaro loo dhigayay, inay ahayd caqabad laga hor imanayay noloshiisa. Balse laakiin anu xogtan haya waxay tahay, balse laakiin anu warkan haya waxay tahay oon si rasmi u hayaa oo run ahaantii aan ku kalsoonay oo ma jeclay. Waa markii horta ugu horreysay, alxamdulilah, waa markii ugu horreysay warbixin halka kusoo jeedinayo iyadoo baalasi garaysanaan hayo. Qamar Suugaan isagoo arrinka ka hadlay iyo arrinku siduu ku yimi. Dhalinyaro aad iyo aad xogogaal oo weliba dhalinyaro wax ka duubi jirtay Qamar Suugaan waqti xadirkii hore iyo markii arrinkana dhacayba waxay la wadaageen oo saacad ay la wadaageen runaantii inuu arrinkana arrin rasmi ah runaantii oo inan jirtan ay ahayd, waqtiga iyo xilliga laga dubiyo codka xilliga la hayay inuu wax rasmi jiray inay ahayd. Kolley anyway, dadkeena isku dira ma jeclo, dhalinyaro magacooda ma soo bandhigayo. Balse laakiin Qamar Suugaan wuxuu ka hadlay arrinka. Run ahaantii Qamar Suugaan horta dhibaato badan uu soo maray. Anigu waxaan garanayaa oo xaadir u ahaa nin maanta abwaaninta magaalada Hargeysa ka mid ah. Anigu abwaan kuma tilmaami kara, laakiin ragga afkooda qaadka ku raadsada ka mid ah magaalada Hargeysa ku nool ayaa waqti waqtiyada ka mid ah koox uu sameeyey. Kooxda uu sameeyey Qamar Suugaan wuxuu ka bariyey kooxda igu soo dar. Wuu la yaabay runaantii nin ninka heer muxuu ahaa buu kuubi. Balse laakiin maanta wuxuu ka mid yahay abwaaninta ugu meeqaamka liita abwaaninta Somaliland, dadka keliya afkooda jaadka ku raadsada inay wax sameeyaan, jaad la siiyo bes dadka ah weeyaan. Laakiin Soomaaliya waxaa ku maamaadaa dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa waana dhaafaa. Ninkaas waxa weeyaan nin ilaa 2002 kusoo jiray fanka, abwaan ahaa, balse laakiin maansaduu sameeyaa keliya geed jaadu bay u goysaa, geed jaada ma dhaafto, geed jaada wax dhaafsan ma aha. Anyway, dabcan qofkii dadaala halkaa uu gaadhaa. Qamar Suugaani abwaan ahaa waan ogaa, in intaas dhibaatay la soo diristay waan ogaa. Run ahaantii waa stage iyo yani iyo marxalad dheer guusho maray. Kulli haddaad jilbaa laabatana guuli ku iman mayso, taa waynu ka wada rahaynaa.
Anyway, dabcan wuxuu weeyaan in arrinkaas jaraafo ahaa isagu sheegay, lakiin arrinkaas wax jiray waxaan baan idin sheegay oo wax lala wadaago cadaan inuu ahaa. Taa kasoo gudub tii Nasiim iyo Qamar Suugaani. Horta iyadana sidoo kale dabcan iskumay guursanin ba Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Wax jacayl la iskumay guursanin, wax isbarasho la iskumay guursanin, keli waxa isku guursanin si kooxda Xidigaha Geeska loogu soo dari lahaa Qamar Suugaani saan ka warhaynay. Kadib markii uu kooxda kusoo biiri waayey ee arrinkiis qaban waayey, waxaa laga noqday guurkii Ugbaad Aragsan, oo Ugbaad Aragsan baa lagu yidhi ninkan ku tufniyow ha iska tage. Arrinkuna saasun buu ahaa runaantii, oo iyadana saasun baa jirtay. Nasiibna jacayl hore oo ayaa naga dhexan jiray, waa la isugu kaaga talagalay buuri, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Waxa laakiin farxad noo ah inuu markii ugu horreysay isaguna faahfaahin ka bixiyey inantii yacni wixii meesha ka jiray, iyo sidoo kale tuhinka laga qabay gabadhan waxa ka dhexay inuu lacag ku raacay, inuu baasaboor ku raacay, inuu jacayl ku raacay, oo isaguna yidhi anigu waxaan ku raacay jacayl. Horta qofna ma odhan inuu baasaboor baan ku raacay, isagoo odhan maayo iyo lacag baan ku raacay, laakiin waa sida isaguna ku yidhi. Aad iyo aad baad mahadsantiin markasoo dunida daclag joogtaan, waad ku mahadsantiin kusoo beeritaanka iyo kamid heshiina. Qofka soo dadaalaana wuu gaadha. Run ahaantii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ninkii maalinta aan la taagna run ahaantii aan saaq xadarka ahaa inuu maanta afkiisa geed jaada ku iibsado, yacni maansadu sameeyo geed qaado goyso, Qamar Suugaani heesuu sameeyna Soomaali dhan samayso. Run ahaantii waa dadaal la gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantiin markasoo dunida daclag joogtaan. Waxaan leeyahay karaama korkiina haato ummadda.